Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina ila an aamanna billahi wama unzila ilayna وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. Casharkani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 59 ee Suuratulmaa'ida ka mid ah. Ilaahay waxa uu ku soo xusay aayadaha hore. Markaad dib u jallaacdo ama aad eegto munaasabadda iyo xidhiidhka ka dhexeeya aayaadka, waxaad arkaysaa iyadoo uu ka soo hadlaya cadaawadda ay hayaan dadka ahlul kitaabka la yidhaahdo min alyahuudi waannasaara. Mar haddii ay cadow yihiinna, waxa Ilaahay uu diiday muwaalaad in lala yeesho oo dee xidhiidh lala yeesho, gargaar laga doonayo ama hiilimaad ama mid walaaltinimo. Cibaadaadkii u waaweynaa sida salaadoo kalena inay ku dheeldheelayaan ayaa Ilaahay aayadda hore uu soo xusay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam fariin baa Ilaahay uu faraya labadan aayadood ee isku xiga ee soo socda uu ku farayo oo la leeyahay bal u sheeg nimankaa oo gaadhsii fariinta ah. Dadka muslimiinta ah waxa ay ku nacayaanna u caddee hadday moodayso inay idinka qarsoon tahay, ay iyagu moodayaan. Markaa Rabbi waxau ihi: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, yaa ahlalkitaab, dadka kitaabka la siiyayow, waa yuhuuddiiyo nasaarada, hal tanqimuuna minna, miyaa nagu nacaysaan oo nagu ceebaynaysaan, ilaa an aamanaa billaah, inaannu Ilaahay rumaynay keligii ayuunbaa nagu ceebaynaysaan oo nagu nacaysaan, wamaa unsila ilayna, iyo kitaabkan qur-aanka ahena lagu soo dejiyeyna waanu rumaynay, wamaa unsila min qabl, kutubtii hore wakhtigii hore la soo dejiyeyna waanu rumaynay, wa anna akharakum faasiquun, intiina faraha badani iyaga oo aan Ilaahay adeecaynin darteed ayaa nagaga argoosanaysaan oo nagu nacaysaan. Waxa aad u sheegtaa in loolan jiro, loolankana ay u sabab tahay iyadoo dadka muslimiinta ahina ay yihiin kuwo iimaankoodii ka yeelay mid kaamila, ka yeelay kii Ilaahay uu raalliga ka ahaa, idinkuna iimaan la'aanaa ku sugan tihiin, faasiqiinna aad tihiin. Markaa qofka mu'minka laba arrimood oo laga doonayo ayay labadaba gaaladu ku nacayaanoo qur-aanku uu caddeeyey. Ta u horraysa weeyaane israaruhu cala alxaq, daa'imidda xaqa uu daa'imayo, wa iimaanuhu bih, iyo rumaynta uu xaqa rumaynayo, taa way ku nacayaan cadow. Waxaa kalay ku nacayaan muwaajahatuhu lilbaatil, qofka muslimkaahi nacaybshiyaha uu nacayo ee uu ka hortegayo ee uu isku dayayo inuu meesha ka saaro baatilka. Iyagiina dee baatil bay wadaan gaaladu. Sidaa awgeed baa Ilaahay uu xusay qur-aanka dhexdiisa labadaa arrimood ee dadka muslimiinta ah hadafka u ah, inay xaqa daa'imaan iyo inay baatilka ka hor tagaan. Labada arrimood ilaa ay ka tanaasulaan inaanay la heshiin karaynin gaalada, ama gaaladu aanay raalliba ka noqonayn. Dee goorta labada arrimood laga tanaasulaana waa qofkii oo gaaloobay weeye. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Gaalada yahuudda iyo nasaarada ah oo ahlulkitaab halkan qur-aanku uu ku sheegay kaama raalli noqonayaan ilaa ay jeebka kugu ritaan oo waxa ay iyagu diin u arkaan aada raacdo.
Wa anna akharakum faasiquun. Fariin kale haddaba gaadhsii. Qul waxaa tidhaa: hal unabi'ukum, ma idinka warramaa, bisharin min daalik, kaa idinku aad sharaysanaysaan shar ma lahae wax ka shar badan, mahuubatan xagga abaalmarinta, cinda Allah, Ilaahay agtiisa. Man lacanahu Allaahu, waa qofka Ilaahay u nacdalay, wa qadiba calayhi, uu u cadhooday, wa jacala minhum, iyaga qayb ka mida uu ka yeelay, alqiradata waalkhanaasiir, wuxuu ka yeelay daayeero iyo doofaaro, wa cabada daaquut, dawaaqiiddana kuwa caabuday weeye, kuwaa sharka badan leh. Ulaa'ika, kuwa intanoo balaaya ku dhacday baa sharun makaanan, meel joogsiga balaayo badan, wa adallu can sawaa'i sabiil, waddadii toosnaydna iyagaa ka lumay oo weydaartay. Idinku shar baa ku tiriseen iyo inay balaayo tahay qofka Ilaahay rumeeyey ee kutubtii rumeeyey ee Nebi Maxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam ee xaqii ku ekaaday ee iimaanku qalbigiisa uu degay, kaasaa shar ku tiriseen. Kaasi shar maahee aan idiin sheego waxa sharka ah ee Ilaahay agtiisana balaayadiisu ay qofka ay ku badan tahay waa qofka Ilaahay u cadhooday ee uu nacdalay ee iyagoo adduunyada jooga uu ka dhigay doofaarro iyo daayeero iyo kuwa caabuda qoryaha. Kuwaasi waa kuwee? Waa dadka Ilaahay ka gaaloobay. Waxa laakiin aayaadku si toosa ay u sheegayaan dee nimankii Yahuudda ahaa. Bal Yahuuddan markii hore Ilaahay baa u hiiliyey oo ka badbaadiyey ninkii Fircoon la odhan jiray ee ku amarku taaglaynayay. Waa laga soo nabadgeliyo, dee baddii uu ku soo xidhay baa xataa laga soo gudbiyey oo malab iyo waxaa dusha looga soo dejiyey raashin diyaar oo jaahisa. Markii ay haraadeen waxaa looga soo daayey dhagax ayaa 12 ilood looga soo daayey. Waxaa kaloo loo hadheeriyey daruuro. Waxa Ilaahay uu tilmaamay inuu caalamkii wakhtigaana ka fadli yeelay oo uu dheeraad ka siiyey. Haddaba dadkii nooca ahaa xaggay xaaladooda ku dambaysay? Waxay ku dambaysay nacdashan, man lacanahu Allahu waqadiba calayh, inuu Ilaahay nacdalay oo uu u cadhooday, doofaariyo daayarana ka dhigay. Maxaa isbedelay? Sidii ay kolkii hore ahaayeen ayay beddeleen. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ummad Ilaahay ma bedelo ilaa ay iyagu beddelaan waxa naftooda ku sugan. Waxa naftooda ku sugani wanaag buu kolkii hore ahaa, way beddeleenoo xumaan bay ku beddeleen. Dee Ilaahayna sidanuu u galay kolkaa. Ummadda islaamkaaba haddaba Rabbigu tawjiihinaya oo uu irshaadinaya, tilmaamaya. Markaasaa waxa uu leeyahay: war nimankaasi inkastay wanaagsanaan jireen xaaladoodii sidaasay ku dambaysee, haddaba idinkuna waddadooda ay lagu nacdalay hamarina, hamarina. Intaasoo fasaaday la yimaadeena dee aayaadku ay ka warramayaan ee qaarkoodna ay soo socdaan ee aayaadku tilmaami doonaan, intaasoo arrimood ka dheeraada. Hal unabi'ukum bisharin min daalika mathuubatan cinda Allah, ma idinka warramaa kaa aa sharka ku sheegaysaan wax ka shar badan xagga abaalmarinta? Mathuubadu waa abaalmarin Ilaahay agtiisa ahaatay. Dadka shar iyo balaayo o dhami ay ku dhan yihiin waa qofka Ilaahay u nacdalay, nacdasha qayb ka sii weyn oo raasukhday oo aad iyo aad cadaab u badan oo qadab la yidhaahdana Ilaahay uu ku riday, doofaariyo daahirana waa ka dhigay. Oo markii ay Rabbi diideen inay caabudaan, markii ay diideen inay amarkiisa qaataan, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la su'aalay sida uu tilmaamaya xadiid Ibnu Mascuud uu soo warinayo: bal waxaad nooga warrantaa baa layidhi, doofaaradan iyo daayaradan iminka jooga, ahiya mimaa masakha Allah, ma ummadihii la nasakhay ayay ka joogaan doofaaradan iyo daayaradani? Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maya, kuwaa ma aha. Haddii qolyo Ilaahay adduunyadan uu nasakho, nasli iyo caqibtoona uma yeelo, maalmo yar kadibba adduunyada ayuu ka halaagaa. Marka uu bedelo ee uu nasakho, in yar kadibba haddana waa halaagaa. Markaa qolyihii reer Banu Israa'iil iyo ummadaha hore la nasakhay ma aha doofaaradan iyo daayiradan joogaa, waa dar kale oo sidooda isaga abuurnaa. Wa cabada daaquut, daaquudku waa mid xadda tallaabay oo Ilaahay isu dhigay. Waxay dawaaqiidda ay caabudi jireen ahaayeen shayaadiin, waxay ahaan jireen kuwo culimo ah oo waxna u xalaaleeya waxna ka xaaraantinimeeya. Waxa uu ahaa daaquudkaasi oo kale qoryo, ilaa waa kuwii intay soo mareen dad dul fadhiya sanamyaal markii lasoo badbaadiyey reer Banu Israa'iil Ayaa waxay yidhaaheen iyagoo Muuse u yeedhaya, yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Muusow ilaah noo samee sida qolyaha halkan aanu maanta dul maraynaa ilaahyaal ay u leeyihiin. Sidaasay yidhaahdeen. Ilaahay baa yidhi ulaa'ika sharun makaanan wa adallu can sawaa'i sabiil. Qofkaasi meel uu joogsado iyo waddo wanaagsan oo uu ku hanuuna midna ma helayo. Ilaahay waxau idhi waidaa jaa'uukum, markay idiin yimaadaan ahlulkitaabka yuhuudda iyo nasaaradu, qaaluu aamanaa, Ilaahay baanu rumaynay bay leeyihin. Waqad dakhaluu bilkufr, waana idiin soo galeen iyagoo gaalnimo xambaarsan. Wahum qad kharajuu bih, waxaanay baxeen iyagoo gaalnimadii wata. Wallaahu aclamu, Ilaahay baa ogsoonoo ka warhaya, bimaa kaanuu yaktumuun, waxa ay qarinayaan. Waxa ay samayn jireen Yahuudda iyo nasaaradu, Madiinay joogeen, gaar ahaan Yahuudda. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Madiine ayuu yimid. Markii hore way giir bay isaga kiciyeen, markaasay rasuulka u hanjabeen oo waxay ku faanayeen cudud dhaqaalo ay lahaayeen iyo iyagoo meesha in badan deganaayo qalcada iyo wax ka samaystay. Dabeed faankii isaga ahaa waxa uu hadhay oo meesha uu ka baxay markii rasuulku sala allahu calayhi wasalam dagaaladii cuslaa uu ku qaaday gaalada Quraysh, Beder iyo ay la mid ahaa ka mid ahaayeen. Yahuuddu markaasay baqdeen, dabeedna waxa ay u baydheen wax la yidhaahdo mudaahano iyo munaafaqad. Markaasaa waxay odhan jireen qaybo ka mid ihi, waannu idin rumaysanna, si ay balwar uga helaan dadka muslimiinta ama sirtooda ama ay u xansadaan ama goldaloolooyinkooda ay u ogaadaan. Markaasay u iman jireen dadka mu'miniinta ah iyagoo leh aamanaa, Ilaahay baanu rumaynay. Laakiin waxaa ka warramaya Ilaah iyaga abuuray, asraartooda oo dhanna ogsoon oo aanay ka qarsoonayn, meesha yaray wax ku qarinayaana qalbigana dee isagu drife garaynaya, kolba dhan u dhaqaajinaya oo dabdabaad ilbiriqsiyada uu ku shaqaynayo dihniga ama qalbigu isaga ayaa haya. Markaa Rabbi baa waxau idhi nimankaasi hadalka idiin sheegeen waxba kama jiree, iyagoo gaala-ana way idiin soo galeen, iyagoo gaala-ana way baxeen. Haddaba Yahuuddu aamanaada ay leeyihiin ha ka rumaysanina, Ilaahay baana ogsoon waxa ay qarsanayaanoo isagaa idiin sheegay. Halkaa waxa aynu ka arkaynaa qofka iswaafajin waaya muuqaalkiisa iyo macnihiisa hoose in kashifaad unuu ku dambayn doono oo Ilaahay uu fashilin doono, oo ama adduunyada uu ku fadeexadaynayo ama aakhira uu ku fadeexadaynayo. Sidaa darteed bay u habboon tahay qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo mujaamalada iyo mukaabarada iyo inuu wax qariyo oo uu wax isweydaariyo isaga oo waxaan ka dhab ahayn dadka u muujisanaya. Cudurro kale ay caan ku ahaayeen Yahuuddu, ummaddanna Ilaahay uga digaya ayuu sii xusay. Markaa Rabbi waxau uhi wataraa kahiiran minhum, in badanoo iyaga ka mida waad arkaysaa, yusaaricuuna iyagoo u degdegaya fi lithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub, wa aklihim asuxt, iyo xaraamta ay cunaan. Labi'sa maa kaanuu yacmaluun, waxaa aada u xumaaday camalkaa ay samaynayaan. In fara badanoo Yahuudda ka mid ah saddex arrimood oo ummadda halaaga oo qoyska halaaga oo qofka halaaga ayaa caado u ah. Saddexdaa arrimoodna ma aha kuwo ay ka gaabinayaan, laakiin waa kuwo hawl iyo shaqo u ahoo ay u degdegayaan buu lahay. Maxay yihiin saddexda arrimood? Yusaaricuuna fi lithm waalcudwaan wa aklihim asuxt. Waxaa dembiga la yidhaahdaa caadi u yahay hadday dadka muslimiinta ahoo ay caayaan tahay, iyagoo ay khiyaameeyaan. Cudwaankuna waa xadgudub ummadda ay kula kacaan oo uma dhowrayaan dadka ee xurmadooda, uma dhowrayaan maalkooda, uma dhowrayaan naftooda. Waxa kale ay aada u barriinsadaan ay u cunaan shayga xaraamta la ydhaa. Xaraamtaasi waxau noqonayaa laaluushkii. Waxa kaloo ay aada u isticmaali jireen baasha ribada la yidhaahdo oo iyadana dee ay xalaashan jireenba. Waxaa kale ay aada u isticmaali jireen aayaadka Ilaahay oo ay iibsadaan. Intanoo arrimood ummadda ay soo dhex galaan waa cudurro dilaaya oo diinta ummadda iyo macnawiyaadkeeda iyo sharaftii ay lahayd intaba ka baabiinaya aakhire iyo adduunyo. Sidaa darteed baa Ilaahay uu hore waxyaabaha u dhacay uu ka warramayaa, uu leeyahy war nimankaasaa hore ugu halaagsamee, Ka fogaada baa Ilaahay uu leeyay. Labiisa maa kaanuu yacmaluun, camalka ay samaynayeen baa xumaaday. Xigmadda Ilaahay uu noogu sheegayaabay tahay inaan runtii aad iyo aad isaga ilaalinno maradkan ama munkarkan ay ku dhaceen nimankaa Yahuuddu. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inaga badbaadiyo, inagana yeelo kuwii ka dhowrsoon ee xaqa Ilaahay uu ku ilaaliyo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.